Dhex martay musqushay ku dhex dhacday.
Xabadii?
Haa, 6 saac ee ku dhacday, anigoo u jeedno intuu xabad ka geliyay. Marka walaalkaygaa soo kacay, wuu hurdaay, banaanka u baxay. Intuu banaanka u bixin, wiilkayga waxay dhahday, "Saaxiibaa tiine, isfaham." Mayoo dhahay, waxaas ma jirto. Yaa dhahay? Kanaa dhahay. Markoo dhahay, yacni hooyadeeda marka albaabka istaagtay, albaabka banaanka waa ka ganjeel waaye, saana istaagtay. Horta koo intay istaagan boqoriyo walaalkayga intuu bixin qoriyo albaabka soo aadiyey. Walaalkaygaa soo booday, seertaa soo booday, wuxuu dhahay, "Isdejiyo," dhahaniyo, "meeshaan ilmaha joogaan, ani aad banaankaa ku wada hadlaynaaye, caadi iska dhig." Mayoo dhahay. Hooyadeedu albaabka saas u tahay. Hooyada waxay dhahay, "Wiilkayga isfaham, loo wiilaatiin oo dhalinyaro isfahama." Mayoo dhahay. Hooyadoo ganjeelka saas u istaagsan, ganjeelkuu ka dhex bixiyey hooyadeedo oo inuu dil la rabay ganjeelka. Hooyadoo albaabka saas u hayso, intay ka dhex martay musqushay ku dhex dhacday.
Xabadii?
Haa, 6 saac ee ku dhacday, anigoo u jeedno intuu xabad ka geliyey, wuu sii dhammaystir lahaa dhankaas iyo xerada asoo sii ordi rabo oo ammaanku sii furtay ilma iyo dad iyo Allah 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 sasoo ku fagtay.